Sano dhadhow aynu dhibaato ku jirnay oo dalkeenu ku jiray dhib iyo waxa weeyaan meel dheer laga soo saaray, ceel dheer lagu riday. Marka waxyaabahaasoo kale ma fiicin. Qofku hadduu dhalinyarada yar waa loo qaadan karaa oo dee caqliga badan yahay oo caqligooda maaragtay la duwan karo, laakiin nin weyn waxa inuu ku dhaqaaqo waa khalad. Odayaashan waaweyn oo meesha soo qaylinayo waxa weeyaan xilliga dalka marta dowlad ka jirto ay sisooti edabdarrada samaynayaan waa khalad, ilmaadareyaal. Marka waxaan leenahay sharcigu waa inuu shaqeeyaa, qofna sharciga kama weyna. Adeer, sharciga lagu qaadaya qofkii isku daya inuu dowladnimadan adeer wax u geysto, waa in sharciga lagu qaadaa. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Waxa weeyaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa sheegay, wuxuu yidhi anigana ku dhaho ninkii kasoo horjeesto waa in sujuudda laga calaamadiyaa. Adeer, sujuudda waa in laga calaamadiyaa. Garaadku waa runtii. Maxaa dhacay? Waa meesha waa loo soo dhintay, waa loo soo dhaawacmay, meel dheer baa laga keenay. Ninkii isku daya adeer nina lagama yeelayo, ninna lagama yeelayo inuu meesha dheer laga keeno uu isku dayo inuu dib u celiyo ama wax ku sameeyo. Marka in adeer guul iyo gobonnimo, cadowga annaga waxba nagama qaadi karaan. Cadowga soo qunuudaya wax allaaliya ama Muqdisho ha ka soo qunuuda ama Garowha kuwan hadda madaxdii hore isku sheegaya Sheekh Shariif iyo dee waxay nagama bedeli karaa in adeer afkooday ku hadlayaan. Hadday caytamaan iyo hadday qayliyaan toonna iyo hadday qunuudaan, annaga waxba nagama bedeli karaan. Adeerka Cali Khaliif Gallaydh wuxuu yidhi ilaahay u naxariistay, ilaahay jannadii firdowsi cali ha geeye, wuxuu yidhi Majeerteena wax kuma yeeli karo, Isaaqna wax kuma yeeli karee, Dhulbahante unbaa uga baqayaa buu yidhi. Marka
Inaan waxaasi waxaa waqtaa ku lumin intaa waa kaa
waxba in adeer nima yeeli karaan nin shisheeyaa sidiisa wax nama yeeli kara.
dowladnima ka Dhalatay meesha laisbari maayo inaad kelmaddaa mar dambe ku celin.
Kan inaga maaragtay hadda kan inaga dhashoon baa laynoo soo adeegsanaya, kaasna adeer sharci laga qabanaya.
Waxba Waxaa shaqeynaya waxaa hadda waa loo jeestay waxaas dowladnima ka dhalatay meesha.
Sharci baa laga soo saaray in adeer sharcigu waa inuu shaqeeya wax walba sharcigu inuu ka weynaa.
Sharciga horgallada La keenay inaad ha u baqin. Arrimaha noocaas oo kale way dhammaadeen waqtigoodii. Habeenkii dhaweyna tallaabaa dowladdu ka qaaday, dembiilayaashii way soo xirtay, hubkii way ka qaaday, dhowrkii qofkee maqnaana waa lasoo qabtay, maxkamadda waaran usoo saartay. Sabtida haddii aalayd maxkamad baa lasoo saaraya. Dalku dowlad buu yeeshay, way dhammaatay inadeerow iyo riwaayadda waxaas. Keliya waxaynu ka hadlaynaa hadda waxaa weeye dadka wax magaratada ee meelaha ka barooranay ka ooyaya iyo dadkan anaga Hawiye nagu caayaya, Hawiye hoos fadhiya, Hawiye hadduu noqday qabiil intaas uga
Maasha Allah. Sax sax inaadeer, maasha Allah. Maya, waa looga inaadeer dowlad baynu yeelanay, dowladeena waa la dhisay. Waxa weeyaan hadda maasha Allah waxaynoo hadhaaba iska yar. Dowladdu waa inay shaqaysa, hore u socoto, meelaha aysan gaadhina gaadhaa. Marka qofna inaadeer sharciga kama weyna, qof walba sharcigaasaa qabanaya hadduu isku dayo inuu dabdaro sameeyo. Marka dadka qunuudayaan adeer oo meelaha ka qaylinayo oo maaragtay dee habaar iyo duca adeer, habaar iyo duca toonna adeer waan dowladdan uma baahna. Hadday soo qayliyaan iyo hadday soo caytamaan adeer waxbay nagaga bedeli karaan, iyagaa unbaa isdaalinaya. Adeer waxaan leenahay annaga hanagu mashquulina, idinku isku mashquulaan leenahay, guryihiina ku mashquula, qof walaba gurigaaga ku mashquul adeer. Odayaasha meesha kasoo qaylinaya ee maaragtay aan waxba la joogin dee guryihiina ilaashadaanu leenahay. Anagu adeer waanu tagnay, adeer waanu tashanay, dowlad baanu yeelanay, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala naga saaray dhibkii. Dhibaato kastoo lasoo maray waa laga dhibaato laguma waara sideedaba, waa laga baxa, laga gudbaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, waxaan maasha Allah maanta waa meeshaanu marano caalamku waa ujeedaa, meel fiican oo qurux badan oo dowladnimo leh baanu anagoo wax yar jirnaa 2 sano kadib, 2 sano ku meel gaada baanu soo dhaafnay. Maantana waa annaga dowladda ballaadhan ee waqooyi bari aanu dhisanay. Marka in adeer ninkii hadlaya waa iska hadle, adeertan way tagtay, cid loo joojinayna male. Cadowguna derbiyada ha jiidhaanu leenahay, wax ay naga qaadi karaana male haba yaraatee. Hadday qunuudaan iyo hadday qayliyaan adeer waxba inagama qaadi karaan adeer. Waxa weeye wax inaga qaadi karaa haba yaraatee ma jirto. Kuwan inaga dhashaya meelaha qaylinayana adeer sharciga kama yeera, sharciga lasoo taagaya, sharciga iyagana adeer lala tiigsanaya. Sidaa sharcigu hadda u shaqeynaya unbuu mar walba u shaqeynayaa. Marka guul iyo gobonnimo waxaa leeyahay dowladda waa la isgarab taagaa. Shacabka waxaan ugu baaqayaa dowladooda waa inay la shaqeeyaan, isgarab taagaan, ay dhinacyada iska taagaan, garba u noqdaan. Maasha Allah, waxa weeyaan waxna hadda shacabka ayagu isku duubaya maanta midaysanay, cid wax naga bedeli karta ama cid wax naga qaadi karta ma jirto adeer. Shacabka weeyaan dowladnimada lagu sheegayo waa shacabka. Shacabkana alxamdulilah rabbilcaalamiin maanta waa isku duubanay. Awalba yaroo waxaana laga faa'iideysanayay waxa weeyaan kala maaragtay qobqobka iyo waxaas ay cadowga nagu soo dhex tuureen. Marka maantana maasha Allah, maasha Allah in adeer maanta haddaynu midaysannahay cid wax inaga bedeli kara male.
Dowladuna meel kastoo maaragtay waqooyi bari ay ka talinayso way gaadhaysaa, meel kastoo xuduudkeeda way gaadhaysaa insha Allah. Wax walbana sideeda ku dhammaanayaan. Dowladeennuna way shaqaynaysaa, sharciguna wuu shaqaynayaa. Ciidamadeennana waxaan leeyahay, ciidankana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ha garabkiina ha galo. Sidaa maaragtay quruxda badan ay u shaqaynayaanoo ay qof walba sharciga maaragtay ay u marinayaan baan leeyahay, sii labalaaba, ninna ha u aabayeelinaan leeyahay. Adeer, idinka sharciga nin idinka sarreeya ma jiraan leeyahay meeshan. Marka alxamdulilah, ilmaada reer ku socda waa idiin soo dhigay.
Okay, soo dhow dhex fadhiyow Mujaahid.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer waqooyi bari Soomaaliya iyo shacabka reer waqooyi bari dhammaantood. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niyo Cabdiqaadir, waa aada u mahadsan tahay.
Wacalaykum salaam
Cabdiqaadirow, horta niyahow, nimankan la yidhaha maaragtay ilma adeertiina horta dowladnimo ma rabaan ee waxay rabaan asaasiqan iyo burcadnimadan iyo dad ay xuurto ku haystaan inay iska haystaan ee dowladnimo uma socdaan. Waa inaa fahantaa sababta ay tahay. Waxaad ka arkaysaaba dowladdii Soomaaliya ee federaalka ummadda ay wada laheed bay waxay ku shaabadeen inuu Hawiya leeyahay oo Hawiya la aaday oo Hawiya loo tegay. Waa inaa fahantaa horta. Marka taas waxay ka dhigan tahay ha halkay ka imaanaysa.
Hawiyaba hoos fadhiyaan.
Marka waxaa waaye dowladnimo ma rabaan ee fowdada in lagu noolaaday rabaan, waayo ayaga fowdada ugu baxdaa. Dowlad rasmiya oo dadka ummadda ay wada yeelato geed kama soo goosan karaanoo dadka kuma qanci karaanoo waxba kama dhex raadsan karaan, laakiin fowdaday ugu baxdaa oo fowdaday rabaan inay wax ku helaan, wayna ku qadayaan, wayna yacni dowladnimada inay waxba ku helayn oo yacni qof ayaga meel ka soo qaadayso oo dooraysa inaysan jirin way ogyihiin, laakiin waxay ugu baxdaa yacni arrintan maaragtay xuurtada ay ugu baxdaa. Marka xuurta waa laga gudbay, waddankan dowlad buu yeeshay. Haddii aniga aan idhaahdo madaxweyne Farmaajo, Hawiye dhan Farmaajo ay aadeen, Daarood ay raaceen, idhaa caqli xumo waay, caqli xumo waay inteeda la eg, waayo dowladnimada dhan meesha ka saarooyaa, ma fahmay? Marka in adeerow dadkan dad waalan waaye, dowladnimo ma rabaan, yacni noocaasay uga baxdaa inay noocaas ku noolaadaan ay rabaan, laakiin been lagu noolaado waa laga soo gudbay. Dowladda waqooyi bari Soomaaliyana waa hambalyeynayaa, maasha Allah, amniga say u sugeen, sida kala dambeynta ay u timiday, sida maaragtay sharciga maaragtay uu qof walba u qabanayo. Qof walba inuu sharciga ka sarreeya loo baahan yahay. Maxkamad la sameeyo, lasoo xirxiro waxaan maaragtay jiriyaasha ah oo maaragtay aan dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta aan rabin, waa in qasab gacan bira in lagu qabto waay. Waayo xabsiyada hadda la dhisayo, saaxiib, maxaa loo dhisayaa? Waxa loo dhisayo waa rag, waxa wax dhibo waa rag. Hadda gabdhaha Soomaaliyeed wax ma dhibaan. Waxa waddankan burburiyey, waxa isdilayo, waxa foodo wado waa rag. Marka xabsiyada ha lagu guraan leeyahay aniga niyo. Dadkaas waqooyi bari Soomaaliya dhibaatada Ilaahay uu ka soo saaray iyo kala dambeyn la'aanta iyo dhibaatada loo geystay haddayba hilmaameen, adeer waxaa waaye dee waa doqonnimo, doqonnimo waaye. Marka meeshaan dad mirey calasa oo jabhadaa oo maaragtay dowlad beena sheeganayay baa intay yimideen oo dadka ay qayaaneen bay waxaad aragtay la mareen iyo waddooyinka aragtay la mareen oo maaragtay dadkii iliidka ayay madaxa usoo duubanayeen. Marka niyahow, taasna maanta waa laga gudbay. Dowladda waqooyi bari Soomaaliya, maamul goboleedkaas waxaa laga rabaa dadka shacabka la rabaa inay ilaashadaan, waayo wixii lasoo maray markhaati haddii aad ka tahay, waxaa la rabaa inaad dowladdaada aad u dabacsanaato, sharciga aad raacdo, kii wax foodo wada aad soo sheegto, adinka dhan aad wada noqotaan dowlad oo dowladda garab istaagtaan. Dowladda keligeed waxba ma qaban karto, maamulkii aad samaysateen keligiis wax ma qaban karo haddii shacabka aysan garab siin oo yacni aysa maaragta ayaga aysan kasoo horreyn dowladda, aysan dhihin hebel waa qaldan yahay hala qabto, hebel hebel halkaas wax ka wada hala qabto. Waxaa la rabaa inaad dowladda gacan u noqotaan oo indhu u noqotaan oo garab aad siisaan, ma fahmaysiin? Marka insha Allahu tacaala kuwan meesha saarna iisoo haray niyow, ninka la yidhaha ii sheeg, ninka la yidhaha Cabdiqaadirow, nimankan Siciid Deni saaxadda siyaasadda wuu ka baxay, laakiin waxaa la yaaba dadkii saaxadda siyaasadda un rajada ka lahaa oo maanta ninkii saaxadda ka baxay siyaasadeed inay maaragtay ku daba lumaan oo ayaga uu lunsado oo saaxadda ka saaro, walaa ayaga laftigooda ceeb bay u tahay, ma fahmay? Ninkan maanta meel uu wax ka soo qaban karana ma jirto.
Dowladnimadii Soomaaliyeedna waa ku fashilanyey, maamulkiisiibuu ku fashilmay. Meel uu maanta gaaro, qorguu jabsado, qorguu qabsado waa la jabayaa, geedkou qabsadaba wuu la go'ayaa. Marka in adeerow, waxaa waaye waqooyi bari Soomaaliya maanta maamul goboleed ka horeeyo haba yaraatee ma jirto. Asigaa bannaanka yaallo. Labadii sano oo dhibaatada iyo burburka uu soo maray, kumeelgaarkiibuu ka faa'iidaystay. Nin kumeelgaarkii labadii sano dagaalka ku jiray intaasoo maaragtay quruxa iyo intaasoo wanaaga marayo, waxaan u malaynayaa shanta sanoo dambena ninkii intaas gaarsiiyey, labada sano intaas la maray, shanta sanoo dambe soo socotana hadda asigaa Ilaahay u idmay, Ilaahay baa asiga keenay. Waxa waaye shantaas sanana wuxuu gaarsiinayaa 10 sano, laba jibaar uu ka dhigayaa. 5 sano, shan shan lagu daray 10 sano wuxuu ka dhigi doonaa. Dee wuxuu ka dhis qasriye iyo waddooyin uu dhisi doonaa hadduu Alla yiraahdo.